Soomaalida ugaraabe Galmudugay ma nabadba.
Degmada Guriceel oo ka mid ah magaalooyinka ugu shacbiyadda badan Galmudug ayaa xalay waxay u ahayd habeen gaar ah ugana duwaneed dhammaan habeenada kale, maadaama ay ahayd 14-ka bisha Agoosto oo xilligii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Galmudug oo aas-aaskeedu ku hana qaaday magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Munaasabad heerkeedu sarreeya oo saameynteeda laga dareemay degmada oo idil ayaa xalay gelgishay Guriceel oo maamulka iyo shacabka oo muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in maanta Galmudug looga dabaaldego sanad guurida xilligii ay soo hana qaaday. Munaasabadda oo muddo asbuuca la qabanqaabinaya waxaa qabsoomideeda dhexda u xirtay maamulka degmada Guriceel oo garab ka helaya ururada haweenka, dhalinyarada, bahda fanka, bahda fayadhowrka degmada iyo dhinacyo kale oo xafladan qabsoomideeda qayb weyn ku lahaa. Xafladan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Guriceel, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, mas'uuliyiin ka socday Hirshabeelle iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladda oo badankeed xoogga lagu saarayay fantastiya iyo damaashaadka sanad guurada 14-ka Agoosto ee markii Galmudug dhidibada loo taagay ayaa ugu horeyn waxaa xafladda furay agaasimaha arrimaha bulshada degmada Guriceel Xasan Mahdi Geedi, isagoona si guud ugu mahad celiyey cid kastoo xafladan kaalin ku lahayd qabanqaabadeeda iyo in heerkan ay soo gaarto.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dabaaldega caawa waxaan ugu talagalnay bandhigyo aad u wanaagsan. Waxaa goobta noogu diyaarsan kooxda hiddaha iyo dhaqanka oo soo bandhigi doona dhaantooyin cajiib ah, ayagana loo sacbiyo. Sidoo kale waxaan goobta ku soo diyaarinay oo meesha jooga guruubyadii ama gabdhihii baraanburka oo ayagana si fiican Galmudug baraanbur jiibtiisa iyo jaantiisa wata kusoo bandhigi doona haddii Alla idmo, ayagana loo sacbiyo. Waxaa noo joogo fanaaniin reer Gurceela ayagana oo la tijaabin doona caawa.
Dhankooda ururada haweenka degmada Guriceel oo ay ugu horeysay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Deeqa Aadan iyo dhalinyarada aqoon-yahanada ayaa halkaasi ka jeediyey kelmado hambalyo ay ugu dirayeen dhammaan bulshaweynta Galmudug.
Waxaan caawa halkaan isugu nimid sanad guuradii Galmudug. Galmudug waxaan leenahay hambalyo. Aniga calanka Galmudug wuxuu ii leeyahay xasuus gooni ah. Marka reer Guriceel oo dhan waa wada ogyihiin taariikh gooniyo ii leeyahay. Ma fariisan taariikh maanta dhan, waxaana i kicinaya xamaasadaas taariikhda goonida ii lahoo Galmudug xasuusta goonida ah aan macnaha dadka oga socnay taariikh maanta dhan. Intaas kadib waxaan leeyahay hal Galmudugay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba sanad guuro wacan Galmudug. Adagobaanimiyo sharaf galab quraa la guuro Soomaalida ugaraabe Galmudugay ma nabadba. Guul baad haleesho gobnimaad horseede waa isgarab tagaydiina low gadaal haydin celin. Waad isgarab tagaydiina low gadaal haydin celin.
Dabcan markii aan ka tegayay si ay ahayd 8 sano ka hor waa la ogay. Maanta oo ay degmo tahay, maanta oo ay magaaladii ay shidan tahay, maanta oo aan u tartami karno inaan noqono magaalada ugu bilicda wanaagsan, magaalada ugu horumarka badan, magaalada ugu loo soo hiro karo oo ay ka jirto markii laga hadlayo developmentiga ama horumarka degmooyinka. Markii laga hadlayo waxyaabaha ugu badan oo laga fiirsho waxaa kamid ah, waxyaabaha ugu horta laga fiirsho waxaa kamid ah inuu deegaanka ku jiro waxa loo yaqaano kala duwanaanta dhaqanka.
Taliyaha saldhigga booliiska ah degmada Guriceel Galad Maxamuud Qayliye Galad Baawur ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, wuxuuna hambalyo diiran u diray dhammaan shacabweynaha maamulka Galmudug, isagoo ku ammaanay sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen amniga deegaanadooda.
Waxaan leenahay horta marka koowaad hambalyo bulshada reer Galmudug dhammaanteed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynaynaa horumarka ay gaartay Galmudug ee sida wanaagsan run ahaantii u socota, horumarka leh, nabadgelyada leh. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale cadowga Galmudug meelaha uga jirana insha Allah in laga xoreeyo, Galmudug dhammaanteed nabadgelyo ah oo xor ah in la helo ayaan rajaynaynaa.
Gudoomiyaha degmada Garijir ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Sakariya Faarax Dhalweyn oo xafladan lagu marti qaaday ayaa isaguna ku matalayay maamulka Hirshabeelle, wuxuu hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan shacabweynaha Galmudug, isagoo oon ugu baaqay maamulada kale inay ku daysadaan.
Waxaan leeyahay hambalyo reer Galmudug.
Waxaan rajaynayaa in shacabkan qiimaha badan ee aan caawa kala soo qayb galay xafladdan loogu dabaaldegayo sanad guuradii 14-ka Agosto oo ah markii ay curatay dowladnimada Galmudug oo ah dowladda aan darisnahay. Waxaan ku faraxsanahay in dadkan meeshan jooga ay yihiin reer Galmudug, inay yihiin reer Hirshabeellena waan ku faraxsanahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel Shaafici Cabdi oo xafladan ka hadlay ayaa dhankiisa ku tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in Galmudug badankeed maanta ay xor ka tahay nabaadiidka kooxda Al-Shabaab.
Madaxda Galmudug sanadyadii ugu dambeeyey joogtay waxaan ka dhaahanaynaa hoggaan wanaagsan oo kudayasho mudan inay ahaayeen, waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay hoggaankeena noo sii hoy doonaan haddii Ilaahay qadaro. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Galmudug waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo xafladda qabanqaabadeeda qayb muhiima ka lahaa ayaa ka jeediyey kelmado kooban, wuxuuna sheegay inay wax lagu farxo tahay in caawa Gurceel looga dabaaldego aasaaskii maamulka Galmudug, iyadoona si weyn arrintan looga shaqeeyey.
Waxaan rabaa reer Gurceel horta caawa inaan hal mid aan idin dareensiiyo. Xoogaa rag saaxiibada aan cabaar kafto, waxaa la yidhi war 18 sano oo annaga ree maba aana kamid ahayn Galmudug, waa maxay xafladdan aadka weyn maxaa loo dhigayaa iyo sheekadaasan xoogaa cabaar ku kaftamaynay. Waxaan rabaa reer Gurceelow inaad mid ogaataan, calankan ee Galmudug ay hadda horteenna yaalla ee reer Galmudug oo dhan calanka u ah, horta reer Gurceel nin ahaa sameeyey oo la yidhaahdo Axmed Cali Rudey. Marka inaad ogaataanaa rabnaa inaan horta annagu Galmudug leenahay. Taas horta waxaan rabaa inaan wada dareensannahay, waana rajaynayaa runtii madaxda dowladda Galmudug inay maamuusi doonaan dadkii iska lahaay fikraddaas.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefo oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in deegaanada aan xorta ahayn ee ka tirsan Galmudug sanadkan kiisa kale sanad guurada Galmudug looga dabaaldegi doono.
Waxaan codsanayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan inaan wakti iyo juhdi gelinno inaynan dhicinin sanad dambe oo reer Galmudug ay dabaaldegaan ayadoo qayb ka mid a dadka reer Galmudug oo xaqa u lahay inay farxaddooda iyo raarayntooda ay muujiyaan gacanta cadowga ay ku jiraan, inaanan xaflad dambe isugu imaanin. Ee aan sanadkan sanadkiisa kale haddiiba aan dabaaldegayno aan ku dabaaldegno iyadoo dadka reer Galmudug iyo qaas guud ahaan dalka Soomaaliyeed inta cadowga gacantiisa ku jirta aan cadowga gacantiisa ka bixinno. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay niyad wanaagga iyo qalbi wanaagga ummadda Soomaaliyeed ee ay ka qabaan cadowgaas in la iska xoreeyo inay suurtageli doontana waan rajaynayaa.
Maxamed Qoor, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.